Asalaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo inta badan idiin adeegta stuudiyada wareega ee waddanka Switzerland. Maantana waxa ay ku sugan tahay, ma arkaysa, shirka lagu falanqaynayey gudniinka gabdhaha ee, ma arkayse, ajnabiga, shir loogu hayay magaalada Binbian ee caasimadda dalka Beerna. Halkan waxaa joogta Abshire Aadan Hoosow oo iyadu, ma arkayse, turjubaanada dalkan ka mid ah, isla markaana shirkan maanta afka Soomaaliga ku turjumaysay. Sidoo kale waxaa muuqanaysa Frau Denis oo iyadu qaabilsan dhammaan Swiss Confederation, dalka Switzerland konfederaalka loo yaqaano, dhanka gudniinka ah, isla markaana ka hortegaysay gudniinka nuucuu ahaadaba gabdhaha Soomaaliyeed. Qodob xasaasi ayaa jira, sharci culus oo 2012-kii ay soo saadhay dowladda Switzerland oo maxkamadda sare ee dalkuna ay go'aamisay in, ma arkayse, lagu qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan tahay waalidkii ilmihiisa dibadda ku soo guda amaba iyagoo gudan xataa la keeno gudaha dalka. Qodobkaasaannu jecelnahay in aan ka waraysanno Frau Denis oo iyadu u taagan dalka Switzerland gudniinka gabdhaha. Waxaana turjumi doontaa Abshire Aadan Hoosow. Sidoo kalena waxaa muuqanaya turjubaanno kale oo iyaguna shirkan qayb ka ahaa. Waxaana su-aasha ugu horraysa Frau Denis aan weydii doonnaa. Frau Denis, marka ugu horraysa ku soo dhowow warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo safar shaqo ah adinku aad casuumateen maanta.
Danke vielmals, es freut mich, dass wir dieses Gespräch führen.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, qodobka kan ee gudniinka lagu mamnuucayo gabdhaha goorme ayuu ka dhaqan galay waddanka Switzerland, Frau Denis?
Gut, also man muss ganz grundsätzlich sagen, es war schon lange verboten, also es war schon vor diesem Strafartikel des Jahres 2012 verboten. Es hing einfach davon ab, je nach Typ der Mädchenbeschneidung fiel die Strafe unterschiedlich aus. Jetzt, seit 2012, haben wir einen allgemeinen Strafartikel, Strafartikel 124, und der besagt, dass alle Formen der Mädchenbeschneidung verboten sind, unabhängig davon, ob es gesundheitliche Probleme gibt, unabhängig davon, ob es von einem Arzt durchgeführt wird. Und ganz wichtig, es ist auch strafbar, wenn es im Ausland durchgeführt
Frau Denis, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad oo Southern Media Corporation iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Switzerland iyo shanta qaaradood ay ku weydiin karaan, annaguna aan xambaarsannaha, waxay tahay, saamayn intee la eg bay ku yeelan kartaa Soomaalida iyo dadka ajnabiga waalidiinta carruurtooda iyagoo gudan dibadda ka soo qaaday ee keenaya waddankiini Switzerland oo qaxootinimada ama shaqada u imaanaya? Macnihii sharcigaasi, macnihii adinku sideed u aragtaan oo dawladdiinu ay soo saardhay? Maxaa yeelay waalid aan ka warqabin oo Afrika jooga haddii ilmihiisii uu guday oo dhadig ah inta uu keeno lagu ganaaxayo, qodobkaasi macnihii bani aadamnimadu ma waxay ogoshahayba?
Also grundsätzlich muss ich sagen, wir sind vom Netzwerk gegen Mädchenbeschneidung. Wir sind natürlich klar gegen Mädchenbeschneidung. Nun zu Ihrer Frage, ob wir es rechtmäßig finden, dass Eltern verurteilt werden, wenn sie zuvor in Afrika ihre Kinder beschnitten haben, da muss ich sagen, das ist sehr komplex. Oder? Es ist so, dass jetzt von diesem Fall von Neuchâtel eine Frau verurteilt wurde und sie hatte zu diesem Zeitpunkt keine Verbindung zur Schweiz. Sie wusste noch nicht, dass sie in die Schweiz kommen wird, und sie ist in einem Land, wo 98% der Kinder und der Mädchen beschnitten sind. In diesem Sinn ist das natürlich schwierig zu sagen, man verurteilt diese Frau. Sie wusste nicht, dass in der Schweiz die Mädchenbeschneidungen verboten sind, und sie ist in einem Land, wo das gang und gäbe
Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bowday Southern Media Corporation. Frau Denis iyo turjubaanadeeda Abshiro Hoosow ee u horrayso sidaad aragtaan ayaana, ma arkaysa, waraysiga si toosa aan uga qaadaynaa. Frau Denis waxa ay qaabilsan tahay ka hortagga gudniinka hablaha ee waddanka konfederaalka ee dalka Switzerland. Frau Denis, su-aasha ugu dambaysa adigaan ku siin doonaa. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, waalidiin fara badan walaac ayay ka muujinayaan qodobkan 140 iyo 24aad. Cabsi badan ayuu gelinayaa, maxaa yeelay waalid Afrika jooga inta markuu keeno ilmihiis isagoon ogayn, haddii ay dacwayn karaan gudniin ka dhacay dalkan meel ka baxsan daraaddeed, xabsi uu ku mutaysan kara ama ganaax.
Cabsi fara badan ayay ka qabaan waalidiinta Soomaaliyeed sida xaqiiqada ah, waana qodob xasaasi ah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda waxaa dhaqan galay oo sharcigaasi lagu qaaday qoys Soomaaliyeed oo ilmahoodu keenay iyagoo, ma arkayse, gudan dalkan Switzerland 2012-kii kadib. Marka maxaa, ma arkayse, caawin ah aad ka geysateen kana geysan karaysaan marka qoyskaasi hadda dhibtoon oo aan dareemayno maantaba inaad halkan ugu kulanteen si aad u caawisaan?
Also grundsätzlich muss man sagen, dass wir ein nationales Beratungsangebot haben. Man kann uns anrufen, man kann uns eine Mail schreiben. Ich arbeite bei Caritas Schweiz. Mein Name ist Denise Schwegler. Man findet uns auch auf der Webseite www.mädchenbeschneidung.ch und wir beraten Sie gerne. Nun ist es natürlich auch so, dass die Diaspora eine wichtige Funktion spielt. Die somalische Diaspora hier in der Schweiz muss die Heimatleute in Somalia informieren über dieses Verbot. Sie müssen ihnen sagen, dass sie bestraft werden können, wenn sie hier in die Schweiz kommen und wenn sie im Heimatland die Kinder noch haben beschneiden lassen.
Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa ee Southern Media Corporation Frau Denis ay ku weydiinaysaa waxay tahay, maadaama adigu aad tahay ama adinku aad tihiin dadka qaabilsan ka hortagga gudniinka, Soomaali fara badan waa ay gudan yihiin ilmahoodu iyagoo Afrika jooga. Hadda waalidiin fara badan baa walaac qaba. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Switzerland guud ahaan 26-ka gobol oo walaac fara badan artikalkan 124aad ka muujinaya, waalidkii dibadda markuu xataa ku soo gudo ilmihii iyagoonan weligood imaan Switzerland lagu ganaaxi karo, maxaad ugu laabqaboojinaysaan, maxaad ugu baaqaysaan kuwa hadda inta jooga oo welwelka badan haayo oo lagu daba jiri karana?
Ja, also wie gesagt, wir haben unser Beratungsangebot, ruft uns an, wir schauen das gerne mit diesen Eltern und mit diesen Familien persönlich an. Man kann nicht so ein Patentrezept geben. Grundsätzlich muss man sagen, dass nur Fälle von diesem Strafartikel betroffen sind, die ihre Mädchen nach 2012 haben beschneiden lassen. Das ist natürlich wieder ein sehr viel kleinerer Kreis.
Aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Frau Denis oo iyadu qaabilsan ka hortagga gudniinka gabdhaha ee waddanka konfederaalka dalka Switzerland, oo ay garab taagan yihiin, ma arkayse, turjubaanadeeda oo ay ugu horraysa Abshire Aadan Hoosow iyo, ma arkayse, Amuuna iyo Faadimo Cusmaan oo ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee Biel-Bienne Lucerne. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, ma arkayse, dhammaan Frau Denis iyo, ma arkayse, guddoomisada jaaliyadda Lucerne ka socota ee Soomaaliyeed, turjubaanad, ma arkayse, Abshire Aadan Hoosow iyo turjubaanad Amuun oo luuqadda Faransiiska ku turjunta. Waan kuu mahadnaqaynaa, ma arkayse, Frau Denis.
Danke vielmals, hat mich gefreut für dieses Gespräch. Ich spreche leider kein Somalisch.
Besten Dank. Kulankan kulanka xiga ka horna haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Southern Media Corporation oo idinkaga soo warramaysa stuudiyeeda wareega qodobkan xasaasiga, artikalkan Soomaalida welwelka geliyey magaalada Biel-Bienne ee caasimadda waddanka Switzerland ee Bern ee bartamaha qaaradda Yurub. Idam alle, kulankan kulanka xigana ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa Jannatulfardowsa.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.